Golaha wasiirada ee Galmudug ayaa kulan ka yeeshay qaabka ay ku imanayaan agaasimayaasha guud ee Galmudug. Warkaasina waxay noo haysaa Kowsar Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Kulanka Golaha Wasiirada Galmudug oo maanta uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxa ay kaga hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen abaaro ka jira deegaanada Galmudug qaarkood iyo qaabka lagu xulanayo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Galmudug iyo agaasimo waaxyeedyada. Kulanka wasiirada Galmudug ee maanta markii uu soo dhammaaday waxaa la hadlay warbaahinta oo faahfaahin ka bixiyay ajandayaasha looga hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Daahir Faarax Fiidow.
Ajendayaasha goluhu ay ka hadleen waxa ay ka koobnaayeen ilaa iyo dhowr qodob. Kow, in yacni warbixin guud ay bixiyeen guddiyo heer wasiir ah oo dhowaan loo xil saaray arrimo gaar ah iyo shuruucdii lagu qaadan lahaa shaqaalaha Galmudug, gaar ahaana agaasimayaasha guud oo ay keeneen guddi heer wasiir ah oo dhowaan iyana maaragtay loo xil saaray, iyo guud ahaan xaaladda guud ee gobolka oo laga hadlay. Runtii wafdi heer wasiir ah oo dhowaan ku baxay magaalada Cabudwaaq waxay ka keeneen ribood aada u sarreeya dadkii deegaanka. Waxay ku guuleysteen guddigaasi heerka wasiir ah inay isu keenaan dadkii deegaanka, isla markaana ay la kulmaan beelihii dhammaan ay ka koobnaayeen bulshada reer Cabudwaaq. Runtii aad ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana ay muujiyeen dadka reer Cabudwaaq taageerada ay u hayaan maamulka Galmudug iyo sida maaragtay guud ay ula shaqaynayaan. Waxaa kaleeto laga hadlay horumarinta dhaqaalaha Galmudug. Horumarinta dhaqaalaha Galmudug waxyaabaha aasaaska u ah waxaa ka mid ah in la helo dhaqaale daboola baahida maamulka guud ahaan. Runtii waxaana golaha wasiiradu ay arrintaasi ay kaga hadleen, kow, in la sameeyo dhaqaale abuur wanaagsan, sida in maaragta la qaado canshuuraha badda iyo beriga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ahna guddoomiyaha guddiga loo xil saaray soo xulista agaasimayaasha Galmudug Maxamed Nuur Diini oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in agaasimayaasha aan lagu xulo doonin deegaan balse ay ku imaan doonaan aqoon iyo karti.
Dood dheer kadib waxay soo diyaariyeen muxuu ahaay qaabka qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed uu ku noqon karo agaasimaha guud ama agaasimo waxeedka sharuudihiisa. Sida la socotaanna, maamul goboleeda ama dowladda federaalku laftigeedu waxay isticmaalaan ereyga 4.5. Dowlad goboleedka Galmudug ereygaas waxay isla go'aansatay in aan shaqaalaha Galmudug lagu qaadan ee xirfadooda iyo aqoontooda lagu qaato, taasoo keentay in Soomaali weyn loo bandhigo fursadaha shaqo ee ka bannaan dowlad goboleedka Galmudug.
Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, TV-ga Kalsan, Cadaado.